Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa safar shaqo oo lagu bilaabayo dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda beeruhu ku yeelan doonto gobolkaasi Hawd ku soo gaadhay xarunta gobolka Hawda Balligubadle, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey odayaal, waxgarad iyo maayarka degmada Balligubadle. Intaasi kadibna wasiirka iyo maayarka degmada Balligubadle ayaa ka hadlay safarka taariikhiga ah ee madaxweynaha Somaliland ku jooga dalka Maraykanka.
Hambalyaynayaa safarkii uu madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykanka. Insha Allahu bismillahi kariim, isagii waftigiisuba waxay inagala soo noqon doonaan oo kala soo hoyan doonaan guul, insha Allahu bismillaahi kariim, iyo Somaliland oo la ictiraafo.
Madaxweynaha safarka uu tegey Maraykanka, isaga iyo wafdiga la socda intaba, waxaanu ku hambalyeynaynaa safarka halkaa uu tegey. Insha Allahu guulna uu ka keeni. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida uu Maraykanku u soo dhoweeyey ee uu maxaa madaxweynaha iyo safarkiisa loo soo dhoweeyey, ee magaalo kasta loogu soo dhoweeyey, ee magaalo kasta meeqaamkii madaxweyne loogu soo dhoweeyey, ee magaalo kasta roog cas loo dhigay, calankii Somaliland oo ka babanaya Maraykan. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay. Madaxweyne iyo wafdiguba waa ku mahadsantihiin. Waxaa kalaan aad iyo aad ugu faraxsanahay communitiga reer Somaliland ee jooga, muxuu ahaaye, Maraykan daafihiisa, iyakuna intay isu yimaadeen meel kastuu tagaba shicibka Somaliland aad ee qurbajoogtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inkastoon anuguna dee qurbajoogta ka mid ahaa, laakiin hadda imika halkanaan jooga, qolqolkan jooga. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa iyo gobonni baan idiin rajaynaya. Insha Allahu waxay idinla soo noqon doontaa safar guul sidaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.